External validation waaye. Qof kaleeta ka sugaysaa waxaa adig iska aaminsanaynin. So anaga gudahiina isku noqono, maxaa iska aaminsan tahay waaye? Ma gabar fiicana tahay oo dadaalayso oo wanaagsan oo qurux badan, mise gabar falxun badan oo hadaf lahaynin oo gurigoodeeda iska jiifto oo nin lay sugayso inuu fiican oo guursado? Ma fahantay? Talking about nin, hal maraa nin nagala hadlaa, okay? Anaga badanaa waxaan isku daynaa nin fiican inaan shukaansano oo fahanno oo dabeecadihiisa fahanno oo khatar ah. Dhibka ugu weyn waxaa waaye anagaaba isgaranayna yaanahay. Sidee baa nin u garanaynaa markaas ninkaas yoo yahay? Because ma shaqaynayso, ma fahantay? So before nin aa shukaansi bilaabin, I would say adiga shukaansi walaale, adi si fiican horta isku baro, ma fahantay? Marka adi si fiican isku baratid, qiimahaaga garatid, yaa tahay aa garatid, markaas usoo jeeso yaa waa ninkaa shukaansanaysa. Markaas ani I would love inaa lessonkan ogaan lahay markaa yarahay shukaansi ma bilaabay amrena, ma fahantay? That's one big advice I would say. Kowdii is shukaanso, isbaro, kadib markaas si fiican iska qaantid, kadib dating scene markaas iska soo gal kuwa wejiisay xaal.
Yaraanta bis maaha, xataa sometimes waxaa dhacda horta bini aadam leeyahay mararka qaar adoo qof weyn ah oo cilmi u leh waxaa tahay iyo shaqsiyadeeda is yaqaanaa mararka qaar. Let's say bini aadan ah depression kusoo mari karo. Waxyaabaha uu sababo depressionka waxaa kamid ah inuu qofka islumiyo, uu asiga iswaayo, oo aa ilowdid waxaa tahay, waxaad awoodid, kartidaada, waxqabadkaaga, shaksiyadaada, qiimahaaga, wax walba ilaaweysaa. In aad leedahay self awareness waa isqaban kartid, waa isxisaabi kartid, way fiican tahay. Sheekeera ii sheega. So basically hadda ka hor waxaa igu dhacday situation. Basically waxaa ku sugnaa aniga qiimahayga iyo waxtarkayga iyo kartidayda iyo wax soo saarkayga iyo maskaxdayda, everything aa hilmaamsanaa. And then maskaxdayda waxaa ku jirtay sheekada la ii sheegay oo ah inaan waxba qaban karin, in la'aantooda meel aanan gaari karin, in aan karti lahayn, in aan fail garoobayo amaba aan guuldaraysan doono. Waa aaminsanaa, mar walba waa aaminsanaa. Yacni maskaxdayda meesha ugu dambeysay ku dhigtay aadaa u aaminsanaay. Iskuma dayi jirin xataa inaan waqti qaato oo isku weydiiyo waxaan horta run yaa mise been waayo. And then Ilaah amarkiis maalin loo iska shaaxaysanayo oo TV iska daawanayo, ma ogay wixii iisoo diray. Waxaa is tahay xaaladan hadda ka bixi lahayd xataa waa fail garoobeysa anyway, anyway waa guuldaraysanay, ma ka bixi kartid. Ilaah amarkiis waxaa is dhahay horta maxaa qaban kartaa? Haddaa ka bixi lahayd xataa maxaa qaban kartaa? Maxaa qabsan kartaa? Intaa iska soo saari kartaa? That was the best question aan nolosheeda isweydiiyey, because isla markii automatically maskaxdeeda waxay bilowday inay iisoo listi garayso waxyaabaha qaban karo, inaa qof skills leh, xirfado leh aa ahay, designer ina ahay, in qof public kasoo shaqeyn jira aa ahay, waxyaabihii hore aa kusoo qabtay dhan waa soo xasuustay, in mataqaanaaye bulsho aan la shaqeeyo, inaan bulsho la shaqeeyo oo waqti xaadirkanba aan leeyahay wax aniga aa abuuray oo aan qabto oo real jiro, laakiin ma arki karin maadaama layga indhasaabay oo sheeko kaleeta la ii abuuray oo laygu dhahay "That's you, qiimahaagana waa kaasaa." Alxamdulilah, waxay ahayd conversation dheer aan nafteeda isla qaatay. Started waxaa bilaabay inaan check gareeyo photo Google Photoskayga, interviewsyadeeda hore arkay, designadii hore waa u sameeyey, waxyaabihii hore aan usoo qabtay, and waxaa aamini waayey in aan weligay aan intaas inaa aaminsanaa haddii aad tallaabo qaado inaan waxba qabsan doonin. I couldn't believe, wallahi I couldn't believe. I was like, how aa u aamintay inuu qof kaleeto kuu sheego nooc qofkaasaa tahay, qof fail garoowayaa tahay, qofaa waxba qabsan karinaa tahay, qof oo la'aantee meelnaba gaari karinaa tahay? Taas waxay ii caddaysay in qof kasta uu kuu suureyn karo waxaa tahay, uu sheeko ku abuuri karo, uu ku sheegi karo haddii aadan dhihin may runtaada maaha, qofkaas namihi, qofkaana ahay, aad soo tixi karin waxtarkaaga iyo waxqabadkaaga, waa fail garoobeysaa, nafsadaada waa lose garaynaysaa.
Yeah. Thank you. I love you. Oh my God, thank you. Waa siday Xaawa sheegtay, haddaadan adigu isbaranin, adiga is aqoonsanin, Dadka kale go'aan ku gaarayo. Waxa lagu leeyahay saas iyo saas iyo saasaa tahay, saas iyo saas iyo saasaa maaragtay lagu weliba. Mid ka mid ah dadka waxyaabaha maaragtay ku fiican yihiin waxa waa way kugu celcelinayaan, maalinba sumad bay ku yeelayaan ilaa adiga aa qaadatid isla markaana aa aqbashid. Marka laga sheekeynayo self identity waxa waaye you have waa inaa maaragtay ay ka imaadaa go'aan adig gudahaaga ah, sida hadda aa sheegnay. Markii loo imaado aniga noloshayda, haddii la dhaho typical Somali girl waaye, sida gabdhaha ay u wada wareeraan baa usoo wareeray. Still waxa waaye ma gaarin meesha u socdo ba waxaa xasuustaa.
Alhamdulillah, you're doing good.
Alxamdulilah, thank you. Laakiin waxaa xasuustaa waxyaabo fara badan inaan isku dayay marka loo imaado careerka oo kale, marka loo imaado ilmaay bilowgii ma aqoonin ani waxaa rabay, laakiin mid ka mid ah waxyaabaha aan sameyn jiraa waxay tahay maalin kasta inaan wax isku dayo. Waxaa xasuustaa sidoo kalena shaqada waa jeclaani. Intaa guri joogi lahaa waa shaqaysana. War iska joog, maxaa kaa maqan? Cunto waxaa cabtid, meel seexad waa haysaa, ma iska seexatid? May, shaqo inaa helo waayo. So gurigaan tagaya, waxaa leeyahay maanta ani waxaa rabaa photographer inaa noqdo. Koorso photographer aa soo helay, photographer aa barana. And then that next day waa laabanaya, waxaa leeyahay photographer waa it's not me, waxaa rabaa ani inaa chef noqdo, sida cuntada loo kariyaa barana. And maalinta kale tagaya, waxaa rabaa inaa wariye noqdo. Marka mid ka mid ah waxyaaba ugu muhiimsan aad samayn karto waxaa waaye isku day waxyaabo kala duwan. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaa helay mid ka mid ah waxyaabaha ku fiicanahay. By the way, mid ka mid ah hababka lagu aqoonsan karo nafsadaada waxa waaye wax aad jeceshahay inaa heshid. Waxaa la dhahaa marka aad ka shaqaynaysid shaqo aad jeceshahay ma daaleysid, waa usoo nasane, waa bilaabaysaa maanta ilaa maqribki waa wadaysaa. Waqtiga markuu gabalku ugu dhaco waxaa leedahay okay, waxaa u baahanaya inaan usoo seexdo, waa soo laabanaya. Weliba markaa soo laabatid more energy iyo creativity aa la imaanaya. Sabab because waa jeceshahay waxa aad samaynaysid. So self identity waxaa ka mid ah qofka inuu ogaado waxyaabaha uu jecel yahay. Alxamdulilah, finally ani isku daygaygii aan ku helayo waxyaabaha ku fiicanahay ama waxyaabaha aan jeclahay, waxaa ugu dambeyntii haddana soo helay inaa maalintii kale guriga tagay oo aan dhahay waxaa noqonaa jilaa. Hooyo waxay dhahday bes gabadhii way waalatay, say u socotay maanta. Waxay dhahday waxbaan jilayaa, firkeeni faraceena TV kama soo muuqanin, halkee u socotaa? Marka alxamdulilah, laakiin familkeyga waxa waa famil oo aad maaragtay u fahmaya qofka iyo waxa uu rabo. Ugu dambeyntii way igu taageereen inaa helay mihnadan jiliinka ama inaan wax jilo, waana xirfad ka mid ah xirfadaha maaragtay qofka uu ku shaqaysan karo. Laakiin markii aan jiliinka soo galay waxay ii furfurtay fursado fara badan oo aan ku baran karo waxa ku si fiicanahay. Waxaan bartay qoraalkii iyo sida wax loo qoro, waxaan bartay sida wax loo jilo, waxaan bartay sida muuqaal loo soo saari karo, waxaan bartay sida fikrad loo curin karo, markii la curiyana loo dejin karo, kadib haddana loo duubi karo. Haddana waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiicanaa bartay. Like maalin kasto waxa waaye waxaa helaa fikrad cusub aan samayn karo. Maalin kasta waxaa helaa waddo aan wax ku qori karo. Maalin kasta waxaa helaa fikrad aan wax ku abuuri karo. So waxay ka mid tahay mid ka mid ah waxyaabaha self identity qofka ka caawin karo waxa waaye isleeyahay inuu helo waxa uu jecel yahay. So isweydii maxaa jeceshahay. Mararka qaarna su-aashan waxaa ka caawin karo sheekada hadday lacag taagnaan lahayn oo lagu dhihi lahaa money is not involved, like lacag maahan waxa rabtidaa samayn kartaa, lacag kuma xirna, maxaa samayn lahayd inaad dooratid? I think mid ka mid su-aalaha ugu fiican oo qofka ka caawin karo in uu maaragtay helo wax uu jecel yahay ayay ka mid tahay. Marka inaa ogaatid waxa aad jeceshahay waxay ka mid tahay inaa ogaatid qofka aad tahay iyo waxa aad ku fiican tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo maanta si fiican u rabnaa inaan u fahanno qofka haddii uu rabo self identitygiisa ama nafsadiisa iyo shakhsiyadiisa inuu helo, intuu ka bilaabi karaa? Su-aasha ugu badan ay dadka qaar ay isweydiin karaan waaye, haddaa u baahanahay shakhsiyadeeda inaan fahmo ama aa ogaado qofka aan ahay ama waxyaabaha aan u taaganahay, intee ka bilaabaa?
Dad badanaa waxaa dhahay maxaa ku fiican tahay? Wallahi sariirta inaa ku jirto TikTok saas u fiirsadaa ku fiican. Ma fahanteen? So qofkaas haddaa tahay, it's okay. It doesn't mean useless aad tahay macna. It doesn't mean adduunyadan waxna ma lagu keenin inaad sida ma aho. Waxaa waaye ma ogtid, so isbaro. Ma fahanteen? Kastaas lagugu keenin, waxyaalo ka weynaa lagu keeno adduunyadan. Isbaro, qor, Ilaahaagan la hadal.